Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Waxaan isla eegi doonaa waxa loo yaqaano typographiska. Marar badan aan gadaal aan u dhignay waqtiga nugu yar awgeed. Si aan typographies kula fahanno, qaybta waan ku waxaa karnaa, balse waxaan ka doorbidayaa in aan qoraalkan soo qaato, kaas oo ii sahlaya in aan si fiican iskula fahanno typographiska. Halkaan iman doonaa, kadibna waxaa leeyahay paste ayaa leeyahay. Adiguna qoraalka allaale qoraalka rabto ayaad soo gashan kartaa. Marka sidaas aad sameyso, waxaan sameyn doonaa waxa loo yaqaano typographiska ayaa maanta si fiican isku fahmi doonaa. Typographiska waxaa qaybtan, tusaale ahaan, haddii intaa ku dhufto, waxaa si toos ah igu soo baxaya waxa loo yaqaano typography ayaa soo baxaya. Typography waxaa loo yaqaanaa waxyaabaha halkan ku jira waxaa loo yaqaano typographies. Hadday noqoto fontiska, hadday noqoto appearance waxa loo yaqaano, hadday noqoto line height-ka, letter spacing-ka, decoration-ka, waxyaabahan tira badan 90% waanu fiiri doonaa. Weliba cashirkan gudihiisa haba dheeraada cashirku maanta. Waxaan fiiri doonaa qaybta loo yaqaano, tusaale ahaan, inta ayaan waxaa ka dhigi doonaa highlight ayaanu saari doonaa, ama dhammaan gebi ahaantiisaba highlight ayaan saari doonaa. Kadibna waxaan samayn doonaa typographies. Hadda typography marka ku dhufano, si optionalis waxaa noo dooran qaybta loo yaqaano sizeska inoo dooran, waana ka halkan ka muuqdaa. Waxaan samayn kartaa in farta aad ka dhigto far small ah oo yaryareyso, mid medium ah dhexdhexaad ah, mid large ah, yani mid ka dambeyso waa kasii weynaanaysaa. Dabcan hadda waxaa leenahay qaybta mediumka ayuu noo saarnay, sidiisaan u ahaado. Hadda waxaa noo doornay kaliya qaybta loo yaqaano size medium ayaa noo doornay. Haddii halkaan ku dhufano, waxaan dooran doonaa farta noocee ah waa noocee. Marka farta aad sido, automatically ba halkan ayay kasoo bixi doontaa, oo waxaa dhihi doontaa farta hadarta faraha noogu jira waa fara kooban oo intaana qaabka faraha lagu darana cashiro kale ayaan ka arki doonaa marka gaarno qaybaha intermediate aan gaarno. Hadarta waxaan u baahannahay kaliya qaybta loo yaqaano serifka, oo fartan far qurux badan ah, fartan oo kale ah in aan doorano ayaan u baahannahay. Dhammaanna waxaan assignment ka dhigayaa in dhammaan farihii ama textyada aan soo qaadano oo dhan in farahaasi aad ka bedesho. Okay, hagaag. Marka sidaas aad sameyso, hadda waxaan sameynay qaybta fontiga ayaan sameynay, oo farta nooca rabto ayaad ka dhigi kartaa. Qaybta loo yaqaano line height markaan ku dhufano, halkan aad tagto qaybta gadaale, wuxuu ku leeyahay line heightska uu ku leeyahay. Haddii aad kordhiso, yani inta isku jiraan labadan shay, yani labadan line oo kale, tusaale ahaan linekan iyo linekan, linekan koowaad iyo linekan inta isku jiraan oo kala, inta isku jiraan oo kala ayuu yahay. Dabcan waxaan taabtay waxaa loo yaqaano control Z ayaan taabtay, sidaas ayay gadaal igu noqotay. Balse sidaas la ajligeeda waa in aan dhammaan soo bedelaa. Farti waxay ii ahayd serif bay ii ahayd. Marka sidaas ay tahay, waxaan maraynay qaybtan loo yaqaano markii aan click aan siino line height-ka ayaan maraynay. Dabcan qalad yar xaggiga ayaa dhacay. Markii saas ay tiraahdo, waxaa rabnaa hadda waxaa udhexeeya 1.5 ayaa udhexeeya, waanu siyaadin doonaa, waxaan gaarsiin doonaa 6. Markaas aad siyaadiso, waxaa dhacaya in line ba line kale oo ka sikado cabir, balse waxaa anagu waxaa leenahay oo kala 7 oo kale ayaan u dhaafi doonaa. Qaybta xigta waxaa loo yaqaanaa iyadana letter spacing. Hadda waxay ahayd line spacing ayay ahayd, oo lineka sida u kala sikanayo. Kan waxaa loo yaqaanaa letter spacing, oo ah xarfaha, tusaale ahaan aaladaha oo kala sida loo kala sikanayo oo kale. Waxaa leedahay tusaale ahaan two, haddii aan dhaho two ayuu kala sikanayaa, oo sida caadiga ah one haddii aan dhaho markaasa. Marka si defaultiga sidiisa ayaan uga tegi doonaa. Qaybta xigta waxaa loo yaqaan ayadana decoration, oo ah in dhammaan hoosta ka xariiqdo oo kale. Decoration waxaa loo yaqaan saddex qaab. Hadda qaybtan waa qayb nullka loo yaqaana. Hadda waa null decorationkiisu. Markii aad tiraahdo underline, hoosta ayuu ka xariiqi doonaa dhammaan. Haddii aad tiraahdo qaybtan waxaa loo yaqaanaa marka ku dhufato, yani markii shaygani tusaale ahaan qalad uu yahay kalaa aad ka saaran, waxaa dhihi doonaa qaybtan nullka ayaanu ku dhufan doonaa, oo adiga ayaa sidaa rabto ka yeeli karaa markasta. Qaybtani uma baahnin. Qaybta waxaa loo yaqaanaa letter case ayaa loo yaqaanaa iyadana. Marka sa fiirin letter caseska waa qayb muhiim ah runtii. Hadday u baahan tahay, hadda tusaale ahaan waa A B. Haddii A B aan ku dhufano oo capital ah, upper case baa loo yaqaanaa. Markaan ku dhufano, dhammaan waxa dhan waxay noqonayaan, ereyada dhan kuwo waaweyn ay noqonayaan oo capital ah.
Kan ku dhufanaa waa lower case ayaa loo yaqaanaa. Qaybtan waxaa loo yaqaanaa waa upper case iyo lower case oo socda, oo ah xarafka mar kasta xaraf kasta ugu horeeya, erey kasta xarafka ugu horeeya in uu noqdo mid waaweyn, wax ka dambeeyana ay noqonadaan kuwa ay noqdaan kuwa small ay noqdaan. Okay, qaybtan defaultkiisa ayaan uga leexan doonaa sida noo ah qoraalkeenu. Qaybta ugu dambeysa haddii aan fiirino, dabcan waxaa loo yaqaanaa drop cap ayaa loo yaqaanaa. Drop capku muxuu qabtaa? Drop capku waxa uu qabanayaa qaybtan, tusaale ahaan xarafka ugu horeeya dhammaan articlekani ama paragraphkan xarafka ugu horeeya ayuu wuxuu noqonayaa mid capital ah. Waa xarafka A ayuu wuxuu noqonayaa mid capital ah ayuu noqonayaa. Dabcan sidaas ayuu noqonayaa, mid capital ah ayuu noqonayaa. Markii aan save-no ayaan arki doonaa. Waa kaasaa. Haddii aan save-no, tusaale ahaan save aan dhahno oo halkaani aan tagno, ka furto new line, refresh aanu dhaho. Marka refresh aanu dhahno, waxaa arkaysaa in yani sawirku yani oo soo qurxonaanayo runtii. Yani waxaad dareemaysaa hadeertaan waxaa loo yaqaana paragraphkani inuu ka qurux badan yahay paragraphyadii hore oo sameynay, maxaa yeelay waanu dhisaan garanay, annaga ayaana maamulnay oo sidaa rabno ayaanu ka yeelanay. Markastana oo ku celiso waa adiga oo sii qurxinaya eedahay xirfadaada. Sidaas markaas sameyno, cashirkan wuxuu ahaa qaybtani. Waxaan horey ugu soo sheegnay cashiro hore inaan gadaal kaga hadli doono. Marka waxaan leedahay mawduuceena ku saabsan yahay maantay laba shay oo muhiim ah. Qodobka koowaad oo ah qaabka loo soo geliyo video. Waxaan kusoo baranay qaabka loo soo geliyo audio iyo sida loo maamulo. Sidoo kale waxaan ku baran doonaa cashirkan maantay qaabka loo soo geliyo video. Waxaa sameynaysaa oo keliya halkan ayaa tegaysaa, kadib halkan waxaa ku dhufato, waxaa leedahay waxa loo yaqaano video ayaa leedahay, maadaama video u baahan tahay. Video markaad tiraahdo, waxa kusoo baxaya options fara badan. Waa in aad adigu isku daydaa inta options ee hartay. Aniga waxaan tusi doonaa optionskan oo ah qaybta muhiimka ah, qof kastana u baahan yahay video qaybta kuwaad ah. Markuu sidaan kugu soo baxo boxku, markuu sidaan kugu soo baxo, waxaa u baahan tahay inaad soo qaadato sawir ada videoga ee computer ka soo qaadato. Waxaa leenahay upload ayaanu dhihi doonaa. Markii upload aan dhahno, waxaan tegi doonaa halkani. Hadda waxaa nagu jira tusaale ahaan saddex labo leedahay video ayaa nagu jira. Mid ka mid ah ayaanu dooran doonaa. Ayaa waxaan dhihi doonaa open ayaan dhihi doonaa. Markii open aan dhahno, si automatically ba sawirku videoga sidaas ayuu nagu soo galay. Haddii aynu daarno, waana arki karnaa. Intaan daarin, waxaan rabnaa inaan maamulno isagana waa sidii audio oo kale. Haddii aad fahantay qaybta audioga sida loo soo geliyo iyo muuqaalka, kana waa sidoo kale waa fudud yahay oo yani wax siyaado ah oo badan ma lahan. Qaybtan waxaa loo yaqaanaa auto, oo ah auto play. Auto play ayaa loo qaybtani oo ah qayb automatically ku daarmaysa. Qaybtan waxaa loo yaqaanaa loop ayaa loo yaqaanaa, oo si toos ah ayuu usoo laalaaban doonaa, oo markii uu videogu dhammaado ayuu mar kale isdaari doonaa. Hadda waxaan tick saari doonaa qaybta loo yaqaano auto play ayaanu tick saari doonaa, oo markii aan galno ayaa arki doontaa qaabka uu isku daaro si automatically ah anaga oo daarin. Qaybtan waxaa loo yaqaanaa preload ayaa loo yaqaanaa. Qaabka uu yahay automatically sidiisa ayaan dhaafi doonaa, oo waxaan u baahannahay oo siyaado ah dabcan ma jirto. Qaybtan waxaa loo yaqaanaa postage ayaa loo yaqaanaa, oo ah video sawir, yacni qaybta kore ee gadaal ka arki doonaa markaan ku dhufano qaybtan select. Markii aan dhahno, yacni qaybta kore ayuu kasoo muuqan doonaa, oo markii aad daarto ama waxaa loo yaqaanaa thumbnail ayaa loo yaqaanaa haddii aad thumbnail u taqaano, oo ah sawir kasta iyo video kasta sawir waxaa jira korka laga saaro, oo markii aad ku dhufato aad sawirkaasi aadan arkeynin, kaas oo kale waayo. Marka qaybtan haddaan ku dhufano stylekan ku dhufano, styleka waxaa ku jira, styleka waxaa ku jira sidii kii kale oo kale, audio oo kale, waxaa ku jira padding, margin ayaa ku jira, oo waxaa leenahay uma baahnin. Marka save ayaan leenahay si aan u aragno waxa isbedelay. Kadib waxaa leenahay right click ayaan leenahay, waxaanu leenahay open new link ayaynu leenahay. Hadda waxaad arkaysaa in automatically oo ku daaray waxaa loo yaqaano audioga aroos ayaa si toos isku daaray, videogana si toos ah ayuu isku daaray, maadaama labadoodu ay ahaayeen kuwa auto ah oo auto play ah oo automatically isdaaraya. Maadaama ay ahaayeen si Toos ah ayay isku daarayaan. Sawirkii aan halkan kusoo arkayn halkan saarana halkaani kama muuqanaya dabcan. Qaybta xigta waxaynu ku arki doonaa sida eedana loo soo geliyo waxa loo yaqaano, maxaa dahay, waxa loo yaqaano file. Hadduu yahay fileku nooca wuxuu ahaa karaa, wuxuu ahaa karaa folder buu ahaa karaa, wuxuu ahaa karaa sawir buu ahaa karaa, wuxuu ahaa karaa PDF. Sida loo soo geliyo waxaad tagaysaa sidoo kale, sidaas kale si lamid ah. Tusaale ahaan halkan ku dhufanaysaa, kadibna waxaad qoraysaa waxa loo yaqaano file ayaa qoraysaa. Markii file qorto, halkan ayaa ku dhufanaysaa file. Fileka aad u baahan tahay in qofku degsado oo kale halkan ku dhufanaysaa. Markii aad sawir, tusaale ahaan waxaan u baahannahay waxa loo yaqaano documentigan kale ayaan u baahannahay. Markii documentigan open aynu dhahno, sidaan ayuu nooga soo bixi doonaa. Documentiga magaciisa ayaa halkan nooga soo muuqan doona. Marka sidaas kugu soo muuqdo, waxaad samayn kartaa save ayaanu dhexeynaa si aan u aragno in qofka la degi karo oo kale. Refresh ayaanu dhexeynaa. Marka refresh aynu dhahno, waxaan arkaynaa in oo halkaani oo nooga soo baxay dabcan waxaa loo yaqaano download degso ah in nooga soo baxay. Haddii aan ku dhufano in aan degsan karno waxa loo yaqaano filekaasi, in aan degsan karno ayaanu arkaynaa. Marka waxaa arkaysaa in oo soo qurxonahayo waxa loo yaqaano postigii aynu shaqada aynu ka haynay. Marka waxaanu sidaas iskula fahanay aadahay sida loo soo geliyo video, sida loo soo geliyo aadahay file, iyo cashirkan cashir ka dheriya oo ah typographiska inaan isla fahanay, qaabka aad quruxsan karto inaan iska fahanay. Sidoo kale cashirkan waxaan ku darayaa, waxaanu soo aragnay sida xeedahay loo soo geliyo video iyo audio. Haddaba haddii aad haysan video, audio, halkee ka helaysaa? Video, audio haddaad haysan, waxaa ka helaysa, waxaa jira websiteyo aad ka helaysa oo free ah. Tusaale ahaan websitekan waxaad ka helaysaa loo yaqaano Stock Tone. Waxaad ka helaysaa waxaa loo yaqaano audio ay ka helaysaa, audio free ah. Video haddaad u baahan tahay, waxaad ka helaysaa websiteka loo yaqaano Freepik ayaad ka helaysaa, oo halkaana ayaad ku dhufanaysaa. Kadibna qaybtan ayaad ku dhufanaysaa, waxaa la dooranaysaa qaybta ku qoran tahay video ayaad dooranaysaa. Sidaas la ajligeeda ayaad video rabto kasoo degsan kartaa, weliba isagoo ah free ah ayaad usoo degsan kartaa. Marka waxaan rajeynayaa in aad faa'iiday cashir badan maantay. Waa inaad ku celcelisaa.